Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaanba, halkani waa SBC. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo telefishinka aad ka daawataan. Waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca. Halka uu idinkaga imaanayaan waa stuudiyahan ku leenahay magaalada Garowe. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey usoo magacowday dalka Soomaaliya. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta looga dabaaldegay 42 sano guuradii kasoo wareegtay markii dalkaasi xorriyadda ka qaatay gumaysihii Faransiiska. Guddigii kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo dhammaantood iswada casilay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Cadaado kulan kula qaatay golayaasha xukuumadda Galmudug iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi. Shir u dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka Somaliland oo ka furmay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kalo faahfaahsan kusoo dhawaada goor dhow. Marka horese qadar adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey usoo magacowday dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya, Mudane James. Waxa uuna ugu hambeliyey xilka dhowaan loo soo magacaabay. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey kulanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta halkan Villa Soomaaliya wadahadallo kula yeeshay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane James Swan. Wadahadallada dhexmaray madaxweynaha iyo Mudane James Swan waxay ahaayeen runtii kuwo miro dhal ah oo diiradda lagu saaray sidii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya Soomaaliya ay kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen dowlad dhisidda Soomaaliya, si loo sii dardargeliyo horumarka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tallaabsatay labadii sano iyo xogaagii uu shaqeynayay maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Runtii waxaa horumar muuqda laga gaaray dhinacyada amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxaana rajeyneynaa in xafiiska UNSOM iyo ergeyga cusub ee Mudane James Swan inay runtii kaalin ka geystaan sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay u xaqiijin lahayd hadafyada u yaalla.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Cadaado kulan kula qaatay xubnaha golayaasha ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale waxgaradka deegaankaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Saadiq Cabdishidane.
Kulankan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu la qaatay xubnaha golayaasha Galmudug iyo sidoo kale waxgaradka degmada Cadaado waxaa ku weelinayay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u horeeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxgaradka degmada Cadaado ayuu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudan Xasan Cali Khayre ku bogaadiyey qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba u garab istaagaan. Waxa uu sheegay barnaamijyo horumarineed oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada dalka inay Cadaado ka socdaan oo bulshada Cadaado iyagu ay isku xilqaameen habsami u socodka barnaamijyadaasi iyo hirgelintooda. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay halka kaliya ee dowladda nabad iyo nolol ay uga horeyso inay tahay Cadaado, sida uu yidhi.
Arrinka kale oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxay tahay, xalaytaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha qaar guddoomiyaha u sheegan ku yiri, annaga dowladda federaalka iyo nabad iyo nolol maba garanayn, ilaa nabad iyo nolol bacdaada laga hogaamiya. Waxaan u malaynaynaa annagu inaan hogaamino nabad iyo nololna laga soo bilaabo 50 kilomitr ay ku taallaa ama 40 kilomitr oo dhallinyaradii yaa sheegaysay markaan mareer gurka soo baxayna, markaan soo istaagay, marka lasoo dhaafaba qofka aragto nabad iyo nolol ay leeyihiin oo derbiyaday ku taallaa. Waxaan isleeyaynaa hadda annaga tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafka qaranka iyo waxyaabaha santaalooyinkii aan rabnaa inaan soo celinno, isxilqaan ku soo celinno.
Ilaa isxilqaankana Cadaaduu nooga yimid. Marka waxaan aaminsanahay hadda annaga Cadaadaa nala ka xukumaa, marka amaradiinaan ku shaqaynaaye noo soo badiya amarada hadda kadib haddii Ilaahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo isdabajooga la lahaa siyaasiyiintii waxgaradka magaalada Cadaado, waxaana lagu wadaa socdaalkiisa kan xiga inuu ugu boqoolo halkaas iyo magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmahan ku sugnaa maamul goboleedka Galmudug ayaa xariga ka jaray xerada ciidamada qeybta 21aad ay ku leeyihiin magaalada Cadaado. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray waryahayaga Saadiq Cabdishidane.
Dhismaha xaruntan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka Cadaado waxaa lagu dhisay si isxilqaan ah, waxaana xarigga ka jaray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaruntan oo si isxilqaan ay u dhiseen bulshada Cadaado ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay inay tahay horumar ay ku tallaabsadeen bulshada Cadaado.
20aad loogu talagalay oo khayr Allah siiye degmada Cadaado hay-adda la yidhaahdo Isxilqaan ay hore u dhiseen, inta kalena annagana laka rabo inaan dhammaystirno, annaga iyo dowladda dhexaba waan dhisaynaa sida saaba insha Allah. Ku soo dhowaada, ra-iisul wasaare, ku soo dhowaaw. Galmudug waatan, Cadaado waatan, Isxilqaan waatan, xeradii 21.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay mashruuca Isxilqaan oo madaxweynaha Soomaaliya oo kaga dhawaaqay Muqdisho inuu maanta marayo heer aada u sarreeya. Waxa uu sheegay in bulshada Cadaado uu kaga mahadcelinayo qorshayaashooda muhiimka ah ee mar walba ay ku horumarinayaan dhismayaasha danta guud.
Qaybtii 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso dhismihii lagu maareyn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagu oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyeen, xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan. Waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda, tiyaatarkii iyo maktabadii iyo madxafkii qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo noolaynayo, waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo isxilqaan waa ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mid ah waxaan ugu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisanno, ku dhisanno isxilqaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xero nabad sugidda Soomaaliya qaybtooda Galmudug ay ku yeelanayaan Cadaado. Sidoo kale waxaa Cadaado ka socda dhismayaasha xeryaha booliiska iyo asluubta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Ilaa shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa gaaray magaalada Buurtinle ee xarunta. Ilaa shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa gaaray magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xildhibaanada ayaa kulamo gaargaara waxay la qaateen maamulka degmadaasi iyo dadka deegaanka. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Maanta waa maalin wayn, waana madal qurxoon, muraadkan wadana Rabbiyo maqbuulkaye.
Waxaa maanta degmada Buurtinle lagu soo dhoweeyey xildhibaano ka socday dowladda Puntland. Xildhibaanadaasi ayaa waxay u kuurgalayeen xaaladda degmada Buurtinle. Xildhibaanadan oo gaarayo ilaa shan xildhibaan ayaa saaka subaxnimadii kasoo kici timay caasimadda Puntland ee Garoowe, waxaana wafuudda xildhibaanada ah booqashada ay ku yimaadeen degmada Buurtinle ku wehelinayay duqii hore degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Shacabka iyo maamulka degmada Buurtinle ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanada iyo nabadoonka, waxayna kala ahaayeen xildhibaanada soo gaaray degmada Buurtinle: Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer, Xildhibaan Cawil Xasan Daad, Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur, Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane Iyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Soo dhoweyn kadib ayaa warbaahinta xafiiskiisa waxaa kula hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshi.
Waxaa saakay soo gaaray degmada Buurtinle wafdi culus oo xubnihii baarlamaanka iyo cuqaashii ka soo jeeda degmada ay hogaaminayaan, oo ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaan ee degmada ka soo jeeda una matalaya baarlamaanka dhexe ee Puntland. Wafdigaasoo kasoo kicitamay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, waxaana ka mid ah Awil Xasan Daad, Fu'aad Abshir Adeer, Cabdiqani Jaamac Dhaashane, Mursal Cabdifarasile, Yaasiin Cabdisamad oo nabadoona, Xuseen Axmed Nuur iyo wufuud kale oo tiro badan oo ay hogaaminayaan. Wafdigaas ujeedadoodu waxay tahay inay ogaadaan, u kuurgalaan, waxna ka qabtaan degmada Buurtinle.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa madaxda Puntland ugu baaqay inay booqdaan dhammaan deegaanada Puntland si ay xaaladda dadka ula socdaan, waxayna caawa ku hooyanayaan magaalada Buurtinle, iyagoona kulamo gaargaara la yeelanayo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Annagu run ahaantii xaqiiqatan waa ku faraxnay xildhibaanadu inay soo booqdaan. Annaguna gacmo furan baan leenahay, walaalahay waa ku faraxsannahay. Waxaan markasta dowladda Puntland ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada inay mar walbana soo booqdaan, noo yimaadaan, ay nolosha arkaan meesha ka jidha. Xildhibaanku sidiisaba waxaa la rabaa deegaanka uu kasoo jeedo inuu yimaado oo uu nala arko bulshada waxyaalaha ka jira, baahida ay xambaaraan, baahidaas oo baarlamaanka iyo dowladda loo gudbiyo. Aad baan xaqiiqatan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay joogto nooga dhiga kormeerka, baahida nala arka, soo dhowaada, waa dhulkiinnii. Magaalo kasta in la tago weeye oo deegaanada Puntland. Xildhibaanada kale waxaan ku boorinaynaa laftigooda inay deegaamada ay laga soo doorto ay tagaan oo xafiisya ku samaystaan oo lasoo arka dadka.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka ee Somaliland ayaa ka furmay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Siduu warbixintaasi inoogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Wadiin oo ku sugan magaalada Gabiley.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka qabsoomay shirkii maayarada dalka oo ay martigelisay magaalada Gabiley. Shirkani ayaa ka furmay Hotel Galooley ee bariga magaalada, waxaana ujeedka shirkani ahaa isxog waraysiga wada shaqayntii ka dhexaysay ururada dowladaha hoose ee Somaliland ee Argasar iyo ururka dowladaha hoose ee Netherland VNG. Waxaana kulanka shirkani layskula eegayay wixii u qabsoomay intii ay wada shaqaynayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka martida loo yahay ee magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Tiin waxaanu si sharaf iyo karaamo le idinku soo dhaweynaynaa magaalada Gabiley oo runtii maanta 27-kii bishii lixaad ah uu ka furmi doono shir la xidhiidha in dib eegis lagu sameeyo wada shaqayntii muddada 2da sano ahayd ka dhexaysay ururka dowladaha hoose Netherland iyo ururka dowladaha hoose Somaliland. Runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa, waxaanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka shirka.
Sidoo kale xoghayaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo madaxa ururka dowladaha hoose ee Netherland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan iskugu nimid shir gaaban oo ururka dowladaha hoose ee Netherland ee loo yaqaano VNG iyo ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee loo yaqaano Algasal ay ka wada hadlayaan muddadii 2da sano ahayd ee wada shaqayntooda socotay, guulihii iyo waxyaabihii u qarsoomay iyo waxyaabaha ay doonayaan in sanadkan maaragta lagu daro qorshaha.
Well, I was already introduced, I think. I'm Maxime Smeets, project manager for VNG International. VNG is the Association of Dutch Municipalities, so we present the interests of all 355 municipalities that exist in the Netherlands. And another thing that we do is we work together with local governments.
Waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Argasar ahna duqa degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay runtii hawshan maanta aan horey ugu ballansanayn in lagu qabto Gabiley. Waan ku faraxsannahay. Mar labaad arrintan aynu u nimi oo ah runtii mashaariicda ama brograamyada ay nagala shaqaynayeen VNG iyo hay-adaha kaleba in ay u kuur galaan oo la ogaado maxaa intii aan wada shaqaynaynay maxaa iska bedelay dowladihii hoose, maxaa impact ay ku yeelatay tamartii iyo effortkii aanu gelinay dowladaha hoose.
Muddadan laakiin VNG ay Na taageeraysay ama ay partnerka nala ahayd baanu ay wax badan noo qabsoomeen. Runtii mashaariic fara badan oo ay naga taageereen baan halkan maaragtay, oo genderku ka mid yahay, oo revenue collectionkii iyo tababaradii badnaa ay bixinayeen, ilaa ururada dowladda hoose inaanu Ceelafweyn oo kale inaanu caawino, aanu gaadhi iibino, Saylac oo kale inaanu hawsheedii imika aanu ku jirno, iyadana aanu kusoo dhoweyn doono haddii la idhaahdo ururka.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Munaasabad lagu xuseeyey 27-ka bishan oo ah maalintii dalka Jabuuti uu xornimada ka qaatay gumaystihii dalka Faransiiska ayaa laga xusay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan oo ku sugan magaaladaasi.
Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay 27-ka Juun oo ku beegan maalintii uu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo xurnimada ka qaatay gumaysihii Faransiiska ayaa waxa ay maanta si weyn kaga dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan iyo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya. Munaasabadda inta ay socotay waxaa gaadaka ciyaar soo jiidatay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda soo bandhigay ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya. Intaa kadib waxaa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya goobta ka soo jeediyey Mahajoor Maxamed Ibraahim, taliyaha Sector 4 ee ciidamada AMISOM ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynihii shanaad baa maanta jooga. Cabdiqaasim Salaad Xasan baan ka bilaabnay, Cabdillaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, maantana kii shanaad baa socda. Mar walba Jumhuuriyadda Jibuuti shacab ahaan, madaxweyne ahaan, Soomaaliya way garab joogtay, habeen way u soo jeeday, shir la og yahay oo shir la ogeyn ba way u qabatay, way garab dhimatay. Maantana waan garab joognaa. Marka dowladda Soomaaliya soo kacday oo calankiina alxamdulilah rabbilcaalamiin lulmaya, waan faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Tartan badan baa la galayaa. Waxaan kaa codsanaya, mudane xaday, reerka loo tartamayo si gaara noo yara eega.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo u diray shacabka iyo dowladda dalkaasi Jabuuti.
Waxaan leenahay shacabka Jabuuti, hoggaanka Jabuuti, anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo. Horumarkaas iyo noloshaas wanaagsan iyo degganaantaas waxaan rajaynaynaa 50-ka sanoo soo socota iyo 100-ka sanoo soo socota in Ilaahay bashabashi barwaaqo idinku gaarsiiyo. Xidig Afrika ayaa tihiin, xidiggaas oo aan bidhaansanayno oo aan hiigsanayno. Hambalyaan idin leenahay.
Si la mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, degmooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi ayaa laga xusay 27-ka Juun oo ay ku sugan yihiin ciidamada qeyba ka Midowga Afrika ee AMISOM ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sanad waliba 27-da Juun ay u dabaaldegaan dalka Jabuuti markii ay madax banaanidooda ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska, iyadoona haatan laga joogo xornimada Jabuuti uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska, iyadoona haatan laga joogo xornimada Jabuuti uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska 42 sano. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa aqoon korarsi u qabtay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Siminaarkan ayaa ahaa mid sare loogu qaadayey ardayda barata kuliyadda caafimaadka, waxaana kasoo qayb galay boqolaal arday ah oo ka kala yimid jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho si ay ugu faa'iidaystaan siminaarkan. Waxaana siminaarkan bixinayey Doctor Faisal oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Kalkaal. Ka hor intaysan bilaabanin daraasadda, waxaa ardayda kasoo qayb gashay siminaarkan guwaabo u jeediyey qaar ka mid ah maamulka iyo howlwadeenada cisbitaalka.
Badan oo experience ayaad kala fahmi haddii aad barato isbitaalka u tagto de kolley dadka shaqada qabanaya wax badan aad ka faa'iida. Waxaan ogaanaya field kasta dad ku jira ayaa dad ku yeelanaya, taasna waxay kugu dhiirigelinaya gelitaanka fieldiga. So CME ama runtii midaan halkaan u joogno oo ah runtii medical continuous education inay ka mid tahay main important oon ka qiimo yarayn shahaadada la qaadanayo. Waana runtii aad baan ugu faraxsannahay isbitaalku inuu part qolka weyn u sameeyey, uu ka dhigay part activitygiisa ka mid a inuu waco dhalinta jaamacadda una keeno dad international expert inta u keeno, inuu runtii ay u helaan si dhib yari ah, ayaga oon wax tacaba u marayn, oy ka muuqato runtii soo dhoweyn fiican.
Waa barnaamij oo dhakhaatiirta iyo ardayda loogu talagalay. Waxaa lagala socdaa medicalka, meesha daawada iyo maalkii meeshay marayso iyo treatmentiga dadka loogu talagalay meesha ay marayaan. Ma rabo inaan waqtiga ka dhumiyo oo kusii daaliyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo oo aan iskaga kii baxo oo aad ka faa'iidaysataan dhakhtarka maanta lectureka ku qoran, Dr. Fasil.
Ugu dambeyntiina, agaasime ku-xigeenka caafimaadka isbitaalka, Doctor Saami Cabdi Cali, ayaa siminaarka soo xiray.
Waxaan muhiim u aragnay in muhiim ay tahay sidoo kale in ardayda ay arkaan bukaano, ardayda inay arkaan seminaaro kale inay helaan, isbitaallada inay usoo dhawaadaan inay muhiim tahana waa aragnay. Sidoo dhakhtarka haddaa sheegaba, caafimaadka iyo cilmiga medicineka ma laha wax shortcut ma laha. Waxaa waaye cilmi u baahan mar walbo sida uu yahay in loo dabaqo u baahan waaye. Waxaan rajeynayaa inaa maaragtay aqoonta meeshaan aad ka qaadatay inay idin anfacday, gadaalna aa ugu noqon doontaan, bukaanadana aa maaragtay aa ku practice garayn doontaan oo aad ka arki doontaan waxyaabihii idiin sheegay. Isbitaalka arrintan marka ugu horeysa oo la sameeyey ma aha seminaarada, seminaaro kaloo badanaa hore loo soo sameeyey, haddana waan rajeynaynaa kuwa kale in la sameeyo insha Allah. Waxaan kula talinaynaa ardayda jaamacadda iyo jaamacadaha kala duwan ee meesha jooga mar walba inay ka warhayaan isbitaalka, xafiiska public relations si fiican ay ula xiriiraan, ay weydiiyaan waxyaabaha soo socdo, maxaa qorshaysan. Isbitaalka wuxuu xoogga saarayaa inuu fursad badan siiyo ardayda caafimaadka, khaasatan inay ka qayb galaan tababarada.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Dowladda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegtay 42 sano guuradii kasoo wareegtay markii dalkaasi xorriyadda uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska oo waddankaasi gumaysan jiray. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii uu soo gaaray goobtii ay ka dhacaysay dabaaldega sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegtay markii dalka Jabuuti xornimadiisa ka qaatay dalka Faransiiska ayaa waxa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti, Genaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Kadibna madaxweynaha ayaa soo dhex maray safafkii dhaadheeraa ee ay ku jireen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo loo diyaariyey dabaaldega maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo haatan laga joogo 42 sano. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa goobtaasi dabaaldega ku soo bandhigay iyo gaardi, iyadoo ay daawanayeen madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti, saraakiisha ciidamada wadanka Jabuuti iyo marti sharaf iyo dadweyne tiro badan. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay gaadiidka ciidamada, baabuurta gaashaaman ee dalka Jabuuti iyo agab kale oo ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti. Dhinaca kale, markii uu soo dhammaaday dabaaldegaasi ciidanka ayaa waxaa madaxtooyada dalka Jabuuti ka dhacday munaasabad kale oo iyadu halkaasi ay dadweynuhu uu kala hadlay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu ka hadlay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay shacabka dalka Jabuuti.
Maanta waa maalintii aan gumaysiga waddanka ka saarnay wey.
Maanta waa maalintii geedi socodkii gobonimo doonka iyo halaagii iyo dhibtii iyo dhimashadii iyo siligii aan ku xorownay wey. Waxa ay ku doodi jireen wuxuu ahaa, maxay ku falayaan gobonnimada? Waxay cunaanba ma haystaane, maxay ka dhigayaan? Utuura maradana ay la meermeerayaan. 6 bilood dabadeedna waan ku soo noqon doonaayo, waan u talini doonaa buu ahaa hadalka. Inaan baynayno hadalkaasi iyaan u sara kacnay. Geedi socodka dhismaha iyo horumarka waa geedi socod dheer weeye oo dhib badan weeye. Maxaa yeelay gobonnimadaada saaad u adkaysato waa inaad baahiin lahayn weeye. Midnimada qarankuna waa muqadas weeye, waa lama taabtaan weeyaan. Fitnadda iyo waxa ka kaca, yacni qabyaalad iyo dad fidnayn ka kacay, hore uma qaboobaan. Waddanna idil bay rogeen, waa ogtihiin. Inaan iska ilaalino maantana waan ku dardaarmaya, shalayna waan ku dardaarmay, berrina waan ku dardaarmi doona.
Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka dalka Jabuuti, kana soo shaqeeyey xukuumadihii kala damdambeeyey ee dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay halka maanta uu dalku marayo.
Dalku in maanta dadaalka weyn ee galay, Ilaahay qabtay, uu soo gaadhsiiyey maanta ay muuqatana in uu dul joogo dalkeennu halkii lagu odhanayay afka gaalaad horumar haddii la gaadho aan laga dhaadhicin. Madaxweynaha wuu dadaalay, dadkiisuna wuu dadaalay. Nabadda aan samaysanay adigaa nala qabtay. Ilaahayow, mar walba sidaa aad noo garab joogto noo garab joog, nabadda waadna siisee noo adkee.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash oo ka mid ahaa madaxdii gobolka ee ka qayb gashay dabaaldegaasi ayaa isaguna dareenkiisaanu wax ka weydiinay ayaa wuxuu sheegay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waa la faraxsan, si aad u faraxsantihiin baanu u faraxsannahay iyo si kasii weynba. Shacbiga reer Jabuuti waxaanu lahaa farxadda iyo rayraynta iyo horumarka iyo baraqada ku sii wada, nabadgelyadana ilaaliya, isku midna noqda. Aad baad u mahadsantihiin.
Siciid Maxamuud Aleel oo ah mid ka mid ah ganacsatada dalka Jabuuti waxa isaguna uu hambalyo uu la wadaagay guud ahaan shacab weynaha dalka Jabuuti.
Waa farxad horta, iyo waxa weeyaan maanta waa marka la yidhaahdo sanad guraagii calanka, waa wax farxada. Waxaas waxa weeyaan dee dad baa ku soo daalay, dad baa ku soo dhintay. Dee horta iyaga waa inaan u duceyno oo dee waa alaabtaana soo gaadhsiiyey. Annaguna dee waa inaan inteedii ka qaadno, saa uu madaxweynuhu u sheegayba. Waddankan waxaa loogu waxay islahaayeen dadka ajaanibku 6 bilood dhaafi maayo, laakiin dee 42 sannadood baan soconnaa iyo intaa in ka badan inaan gaarno hadduu la idhaahdo. Dee waa farxad weyn, farxad gaaray noo tahay maanta. Ininkuna waad mahadsantihiin dee inaad adduunweynaha noo gaadhsiisiin wararka.
Dhammaan gobollada kale iyo degmooyinka dalka Jabuuti ayaa maanta iyo habeenkii xalayta ahayd aada looga dabaaldegayay munaasabadda sanad guuradii 42aad ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Ciiltire, wararka SBC.
Guddigii kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa dhammaantood iswada casilay. Puntland oo 20 sano jirsatay ayaan weli u gudbin hanaanka xisbiyada badan. Warbixin iyo falanqeyn arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Saalax.
Xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee ku-meel gaadhka ee TPEC ayaa iswada casilay, iyagoo u sababeeyey istiqaaladooda arrimo u gaara, kuwaasoo ay ka mid tahay in qaarkood kol horeba ay iscasileen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyihii guddigaasi Cabdiraxmaan Diiriye Samatar.
Guddigu doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu ku wargelinayaa guud ahaan bulshaweynta reer Puntland iyo gaar ahaan ciddii ay wada shaqayntu kala dhexaysay in ay banneeyeen xilkii, iska casileen ay shaqadii ummadda u hayeen. Duruufo u gaara awgood ayaa xubnihii kale ee guddigu si wada jira u go'aansaday in ay iska casilaan xilkaas si loo helo guddi cusub oo isla jaanqaada.
Guddigan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa jiray ku dhowaad 10 sano. Xubnahan ayaa 22-kii bisha Juun istiqaaladooda u gudbiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taasi oo uu madaxweynuhu ka aqbalay.
Iscasilaadda guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli xukuumadda cusub ee Madaxweyne Deni ay ballan qaaday in Puntland ay ka hirgelinayso nidaamka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod. Haddaba haddii xukuumadda Deni ay ballan qaaday in sanadkan 2019 ay ka hirgelinayso Puntland hanaanka xisbiyada badan, guddigii arrimahaasi qaban lahaana ay meesha ka baxeen, sidee lagu gaadhayaa hanaanka doorashooyinka ee hal qof iyo hal cod? Waxaan arrintaasi wax ka weydiinay Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland.
Runtii guddiga iscasilaadiisu waxay leedahay laba sifood sida i muuqata ama calaamadood: in dowladdu ay ka go-an tahay inay guddi kale suubiso, brocesskana uu bilowmo jireen. Way soo shaqeeyeen, odayaal bay ahaayeen, maysan lahayn wax isqabqabsi ah iyo dhibaato ah, laakiin duruufo ka yimid awgood wax u socodsiin waayeen oo ka yimid dowladdii hore. Baarlamaanka cusub oo hadda fadhiga fadhiyaan intuusan dhammaan in golaha la horgeeyo si uu ansixiyo, si waqti uusan u dhumin. Arrinta ugu muhiimsan waa taas. Hadday dib u dhacdo, waxay qaadanaysaa 6 bilood oo kale ama sanadka dhammaadkiisa.
Puntland oo in ka badan 20 sano haatan jirtay weli kama hirgelin nidaamka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod, waxaana wax lagu doortaa hanaanka qabiilka. Haddaba maxaa hortaagan in Puntland ay u gudubto doorashooyinka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod? Waa kan Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland, oo mar kale arrintaasi sharaxaya.
Runtii waxaan dhihi karaa isku daygii ugu weynaa wuxuu ahaa xilligii dowladii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Runtiina 20-kaa sana si kastaba hala dhaho, duruuf marka laisku ururiyo waxay noqonaysaa in ay ka hirgeli weysay, in siyaasiyiinteenna ama dadka talada soo maray aysan ka go'nayn in doorasho dhacdo, aysan ka go'nayn. Waxaan leenahay waxaa loo gaari waayey ka go-naansho aysan ka go'nayn dowladda inay hawshaas gasho ama xukuumadda markaa joogid xukuumii soo maray, iyo annagoo bulshada lafteeda la doonayo inay dowladda kula xisaab daba gasho, baarlamaanka laftiisuna uu kula xisaabtamo.
Xukuumad kasta oo timaada waxay bulshada Puntland u ballanqaadaa inay gaadhsiinayso heer qof kasta uu doorto cidda uu rabo, iyadoo xilliga doorashooyinkuna ay tahay waxa ugu badan ee lagu ololeeyo. Balse waxaa hadalhaynteedu dhammaataa marka ay doorashadu idlaato, iyadoo la dhowri doono in xukuumaddan Madaxweyne Deni ay dib u raaci doonto raadadkii hore ee doorashooyinkii qabaliga ahaa iyo inay hirgelin doonto hanaanka xisbiyada badan. Maxamed Salxiis, BC, Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Shiinaha kaga qayb galay madal lagu daahfurayey iskaashiga ka dhexeeya ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Warbixintani mar kale waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Mukhtaar Cabdi Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa gobolka Hunan ee dalka Shiinaha ugu qayb galay munaasabadda daahfurka dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga dhaqaalaha. Halkudhigga shirka daahfurka ayaa ahaa guulka gaaridda wada shaqaynta dhow ee Shiinaha iyo Afrika ay ka yeelanayaan dhaqaalaha iyo bahwadaagnimada ganacsiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda daahfurka ayaa waxa uu ku sheegay in si wada jir ah looga shaqeynayo horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga uu muhiim u yahay Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Munaasabadda shaacinta dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay 800 oo ruux oo ay ku jiraan madaxda Shiinaha iyo Afrika, saraakiil matalaya hay-adaha caalamiga ah, hal abuurayaal ganacsi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka howlan kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga, sare u qaadidda heerka dhoofinta dalka. Waxa ayna xubno ka noqotay suuqyo iyo madadaalo caalami ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya guulka gaaridda himilada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay carwo dalalka Afrika iyo Shiinaha ay ku soo bandhigeen kheyraadka iyo waxyaabaha kale ee ay haystaan dalalka kale loo dhoofin karo, si ganacsiga ka dhexeeya dalalka kale sare loogu qaado. Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa carwada kusoo bandhigay kheyraadka uu dalka Soomaaliya u leeyahay, si ay kaga qaybgalayaashu xog buuxda uga helaan kula laabtaan dalkooda, si Soomaaliya ugu faa'iidaysato baahayaha ay dalalka kale u qabaan kheyraadka iyo wax soo saarka dalka. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirweynaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixintani waxay Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Sandheere.
3 sano kadib ayay hogaanka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ay dib ugu soo celiyeen suxufiyiinta Soomaaliyeed kadib markii xilkooda u idlaaday. Shirweynahan ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay doorashada hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Shirweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, wariyaal ka kala socday gobolada Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Maahir Jaamac oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirweynahan ay soo qabanqaabiyeen.
Waxaan usoo noqonayaa saaxiibadayda xogayaha guud iyo ku-xigeenada oo iyagana meesha fadhiya oo salaamaya, iyo mas-uuliyiinta warbaahinta ka socota iyo dhalinyarada. Haddaan usoo laabto, iyadoo ii muuqdaan qaar ka mid a wejiyadii 3 sano ka hor na siiyey kalsoonida ah inaan ka soo shaqeyno arrimaha saxaafadda Soomaaliyeed, horumarintooda iyo difaacooda, inaan u yeernay oo ay soo fadhiyaan haddana oo ay iyagu qorshaysanayaan habkay u ambaqaadi lahaayeen in intaa laga sii wado hawsha, iyana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa midaan soo dhaweynayo. Anigoo ku hadlaya magaca guud ee ururka NUSOJ, uma baahna inaan wax badan oo faahfaahin idinka idhaahdo, waayo boodhkaas ayaa lagu soo wada hadlay ujeedooyinkii iyo hadafkii ilaa iyo halkudhigii la qaatay sanadka oo wax qof walba uu ka dharagsan yahay.
Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha uu soo maray.
Wariyaasha Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin had iyo jeer wariye kasta oo aan la kulmo tacaddi ama maaragtay aan aaminsannahay in xorriyaddiisii iyo hadalkiisii ama warbaahin kasta oo maaragtay lagu xadgudbo inaan garab taagnayn oo had iyo jeer aan ahayn kuwa u doodaya. Marka waxaan isleenahay in ku filan waa ka qabateen. Waxaa sidoo kale aan mararka qaarkood aan qabanaynay dadka iyaga maaragtay dadka ku xadgudbo. Wariyaal badan waxaa jiray iyaga iskood inta social media u samaysteen dad ku xadgudbay, iyaga intaan qabanaan u tagnaa waxaan lahayn waxaan waa qaldan yihiin, saxaafadna shaqo kuma laha, walaala ummaddan nabadgeli. Marka islaamku wuxuu qabaa qofka haddii uu islaamka ah maaragtay haddii uu walaalka haddii uu maaragtay gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay bacaawo.
Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid a suxufiyiinta ka kala yimid gobollada dalka oo dareenkooda cabiraya.
Ay maanta ugu soo celiyeen masiirkii wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana si loo doorto hogaamiye cusub.
Soomaali aan nahnay aan isku nimid, hadafka loo yimid horta in laga miro dhaliyo, kulankeenna uusan noqon sidii Cabdijamaal uu ka dhawaajiyey in diyaarad la soo raaco, hoteel la dego, kafey la iska cabo, kadibna la iska laabto, natiijo muuqata meeshaanay ka soo baxdo. Waad ogtihiin 3 sano ka hor inta tala ku suj ama go'aanka lagu doortay xoghayaha, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen iyo in ay yar yihiin, ayadoo saasay tahay shaqooyin muuqda ayay qabteen lagu qancay.
Ugu dambeynna waxaa shirka soo xiray xildhibaan Maxamuud Abukaate oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in baarlamaanka uu horyaallo xeerka saxaafadda.
Qabtay talo badan oo sharcigaas hadda maaragtay aan ku wadnana aad door weyn aan runtii ku laheedeen. Aragtiyihiina iyo talooyinkiina oo fara badan ayaa mar walbo hoteelkan iyo meelo fara badan oo kamid a xafiisyada.
Dhowaanna ay dardar geli doonaan.
Siyaasi Cabdinaasir Buni ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xarigga iyo xukunka loo geystay guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ay ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Warbixintani waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryahayga Axmed Diiri Ceeltir oo ku sugan magaalada Boorame.
Siyaasiga madaxa bannaan ee Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa hambalyo u diray xuska sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegtay markii dowladda Jabuuti ay xornimadeeda ay ka qaadatay gumaystihii dowladda Faransiiska oo haatan laga joogo muddo 42 sano, iyo horumarka taabagalka ah ee uu ku hogaamiyey madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Ku hambalyeynaynaa xornimadooda waartay ee taabo gashay oo maanta ay u dabaaldegayeen ilaa xalayto. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal sameeyey mucjisooyin Kulmiyey geeskii Afrika, khayraadka ku kulmiyey, maalgashi ku kulmiyey, nabadgelyo ku kulmiyey. Waa wax run ahaantii lagu farxo. Aad iyo aad baanu u baarikaynaa, ha jirto ha waartaanu leenahay. Waxayna ku timiday taasi hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo run ahaantii sameeyey dadaal badan oo maanta Jabuuti ay ku faanayso, ay kagana mid tahay dowladaha lama jiirto, iskuguna keentay maanta dowlado waaweyn inay ku tartamaan Jabuuti iyo khayraadkeega.
Geesta kale, siyaasi Buuni ayaa waxa uu ka hadlay xukunkii maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku ritay guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhama, oo ugu baaqay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cafisku sii daayo guddoomiyaha.
Jaranjarooyin bay maraan hay-adaheenna ama garsoorkeennu. Hadday finally maanta kusoo dhammaatay in la xukumo 6 bilood, xisbiguna qaatay, waxaanu leenahay run ahaantii madaxweynaha qaranku waxaa ka mid ah awoodihiisa dastuuriga marka qofka xukun ku dhaco maxkamad garsoor inuu cafiyo, inuu maadaama xisbiga Wadani inankaasi ka tirsanaa, muwaadiniinta Somalilandna ka mid yahay, inaan dhallinyaraana yahay, inaan xadhigaasi loo iibinine madaxweynuhu si isku haynta dadka iyo dalka usii jirto inuu waxa weeye cafis madaxweyne u fidiyo, sharafta iyo qarannimada ay nafaraysa iyo ta xisbinimada.
Buuni ayaa mar kale ka hadlay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya.
Somaliland waxa weye wakhti badan ku bixin mayso. Maalintuu diyaar u noqdo waa lala furaya wadahadallo. Maqaamkay doonaan ha ku soo diraan, meeshay doonaan ha noqoto. Isagu hadduuna diyaar u ahayna, kuwa ka dambeeya wadahadalka lala furi doonaa, maadaama wakhtigiisiiba labadii sane ee Xamar layska galo waxa weye qalaanqalka siyaasadeed ee sida caadada u ahayd. Khayrna waanu u rajaynaynaa dowladda uu Farmaajo madaxda ka yahay, aanu jaarka nahay. Waxaan leenahay ku dhammaysta wixiina nabadgelyo. Xamar gudaheega ayaana kuu taalla oo hawl badan kaaga furan tahay. Waxbana wakhti ha ku bixinin inaad wiiqdaan qarannimada Somaliland oo taabo gashay. Hambalyaanu shacbiga reer Somalilandna leenahay qarannimadiina iyo saad iskugu tashateen. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliyana wuxuu ku dhammaan doonaa in la kala gurto iyo fagaare caalamiya, iyadoo beesha caalamka marka horeba goobjooga ka ahayd ay goobjoog ka noqon doonto. Cuqdadna kama qabno, dad isku kalsoon baana nahay, qarannimada iyaduna isku kalsoon yihiin.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo qodobkaasi wuxuu ugu dameeyey war waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay. Waa kala socoteen warbaahinta caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalucaa. Intaan warkaa war la mid ah hawada ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda SBC lesta iyo ammaano Allah.